War degdeg ah oo hadda na soo gaadhay ayaa sheegaya in kadib hardan dagaal oo 2 toddobaad qaatay, dhiig badanina ku daatay, inay gacanta ciidamada difaaca Tigreega si buuxda u gashay magaalada Mille oo ah dhuunta Itoobiya ay wax walba usoo marayeen. Qabashada magaalada Mille ayaa ciidamada difaaca Tigreega uga muhiimsan qabashada magaalooyinka hore iyo xataa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa, sababtoo ah in Abiyi cararo waxaa ka horeysa in Mille la qabto, maadaama ay ciidamada difaaca Tigreegu jari doonaan marinkii keli ah ee Itoobiya ku taagnayd, wax walbana uga soo degayeen. Shidaal, cunno, hub iyo rasaas midna lagama yaabo inay Itoobiya dib u soo galaan mar haddii ay ciidamada difaaca Tigreegu la wareegeen gacan ku haynta magaalada Mille ee deegaanka Canfarta. Arrintan ayaana la filayaa inay Abiyi dhaxal siiso inuu dalka degdeg uga cararo. Waxaa kale oo ciidamada difaaca Tigreega u sahlanaan doonta inay si kadiisa u qabtaan caasimada deegaanka Canfarta ee magaalada Samara, maadaama oo aysan waxba ka fogeyn Mille, iyo inay durbo usoo tallaabaan xarunta taliska ciidamada bariga Itoobiya ee magaalada Harar saldhigeedu yahay. Dhanka kale, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya oo dhambaal dhiila xambaarsan ka wada dalka Maraykanka, ayaa maanta socdaal saacado kooban qaatay ku yimid xarunta dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Dhambaalka dhiilada ah ee uu Kenyatta ka waday Maraykanka ayaa ahaa inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed si nabad ah xilka uga dego, kadibna dunida dalka uu doono uu magangeliyo weydiisto, si aysan Itoobiya intaas ka badan usii burburin. Socdaalkan Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aaday xilli uu maalinta berri ah kulan looga arrisanayo xaaladda dalka Itoobiya ka dhacayo caasimadda dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi, kaasoo u dhexeeya madaxda dalka Kenya iyo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, oo niska hore ee berrito safar kulankaasi daran ku tagaya magaalada Nairobi. Waxaa kale oo socdaalkan Uhuru ku soo aaday xilli ay ciidamada Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada Afrika qaabishanay ku goodiyeen inay isu diyaarinayaan inay Itoobiya ka badbaadiyaan argagixisada ka faa'iideysan karta nuglaanta amni iyo awood la-aanta Itoobiya ee haatan. Abiyi ayaa dhinaca kale si weyn u soo dhoweeyey Uhuru Kenyatta, laakiin aan la sheegi karin inuu dalabka Maraykanka ka guddoomay dalka Kenya iyo in kale, balse la ogsoon yahay inuu dhambaallo badan oo dhila xambaarsanaa ka diiday wadamada reer galbeedka, loona badinayaa inuu kanina kuwii hore uun la mid yahay oo uu qashinqubka ku dari doono, walow natiijada ka dhalanaysa uusan garanaynin ee bixiyow mar uun ibixi la saadaalinayo inuu xaalkiisu ku dambayn doono, maadaama oo magaalada Mille la qabtay. Ugu dambeynna, ciidamada difaaca Tigreega ayaa la sheegayaa inay nafta dhaafiyeen guddoomiyihii degmada Dawnti, Daawit Molla, taasoo ku taalla waqooyiga gobolka Wollo. Dawnti waa magaaladii uu ku dhashay Gedu Andargachew, la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dhanka amniga qaranka. Guddoomiyaha iyo koox dhalinyarada xagjirka ah ee Axmarada ee Faano ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay agagaarka magaaladan Dawnti dhufaysyo waaweyn ka qodanayay si ay ciidamada Tigreega uga difaacdaan magaalada, iyadoo maamulkii kale ee degmadu ay dhammaan horay u carareen kadib markay maqleen inay ciidamada Tigreegu kusoo wajahan yihiin magaalada. Balse guddoomiyuhu dhag uusan u dhigin cararkooda ee intuu dhalinyaradii Faano dhufaysyo cagaf cagaf ugu qoday ayuu isna dagaalka la galay. Nasiib wanaagse, safkii ugu horreeyey ee ay xabadda ciidamada Tigreegu xaaqday ayuu ku jiray, waxaana sababay dhimashada guddoomiyaha iyo jabka faanadiisii soo gaadhay kadib markii ciidamada difaaca Tigreegu dhufaysyadii magaalada Dawnti kaga yimaadeen dhinac aysan ciidanka Axmaaradu kaba filanaynin oo dhabarka ah.